Dhanka kale laakiin waxaa la socota qoomamo weyn, dilka, dhimashada, dhaawaca adduunyada. Magaaladii Laascaanood in ka mid ay iska burburtay, weli dheecaankeegu socdo. De wax laga seexan kara maaha, wax maalin qura, saacad qura la iloobi kara maaha. Marka aniga.
Ninkii Soorana, Ilahi naxariistay, wuxuu yidhi boqonaha is calashanaya. Somaliland waxaad moodaa in boqonaha is calashanaya. Ninkaasaa u hadlayo waa Axmed Ismaaciil Samatar. Wuxuu leeyahay wixii ku dhacay SSC waan ognahay, weli Laascaanood wixii ku dhacay waan ognahay, weli dhiiggeeda ayaa qoyan. Laakiin wuxuu yidhi ree Awdalow adkaystay, ninkuna berritiina imaanayso. Jabhadaha laga soo asaasay Jabuuti waan dul tegi doonaa iyo xogaha ka imaanaya. Maanta waxaan arkaya jabhado kaloo iyagana laga asaasay Somaliland gudaheeda oo meesha Habar Jecla ay leedahay oo laleeyahay Jabuuti waa loo dirayaa say mataqaanay colaad uga bilaaban. Iyagana barnaamijka waan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa dadka reer Somaliland ee lala gooyey ee u safrayo Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, iyo wadadan Hawaash ee xiran ee dadka uu Muuse Biixi uu ku lugooyey iyo dhibaatada ay la kulmayaan iyo dadkii halkaasi ku dhammaaday tacsidooda. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saxaabkay Gooni oo si fiican oola socday. Gooni oo soo dhaweynaya. Horta professorka waad ogeed, horta shalay habeen hore aada u hadlay oo u sheegay usan ka qayb gelin doorashada Somaliland. Waxaa kaloo mar kale hadlay niman kaloo dhahay xisbigii waa ka saarnay. De waa xisbiga isaga uu lahaa, hantida ku bixiyey, maskaxda ku bixiyey, dastuurkiisa qorta isaga uu lahaa, waxay baan ka saarnay. Kadib hadda oday waa hadlay, reer Awdal buu leeyahay marka is adkaya oo ka imaan karto dhiig badan uu daadan doono yuu odayga ogyahay.
Horta Bidhan waa mahadsan tahay. Ninka lagu magaca Axmed Ismaaciil Samatar waa nin horta xisbi isku dayay inuu isku sharaxo madaxtinimada ee Somaliland, cariiri badan oo la saaray iyo culeysyo badan.
Laakiin miyuusan ogeyn meesha inay xiran tahay oo beelkeeda xiran tahay?
Ha, meeshiina beel u xiran markuu yimaado kadib ogaada, muddo ku dhex jiray, dhan kastoo eegay, xisbigiisii meel waa laga soo qaadi waayay.
Ma ogeyn miya? Ko sax.
Waxaa keliya la ogolaaday saddexda xisbi ee hore u shaqayn jirtay oo Kulmiye iyo UCID iyo Dawadani. Xisbi kale waa la diiday, ilaa saddex afar Barwaaqo asaga iyo kuwo kale waa loo diiday. Waxaa la yidhi ma shaqaynaysaan. Marka wuu arka meeshaan inuu waxba ka jirin. Nin
Laakiin waxaa loo diidaan kuu sheegi, maadaama meeshan famil uu xiran yahay, familka horta wax ka tartamaysa iyagana saddex kale ka tartamaysay, iyo mid kale waxaa jira san Dhulbaanta ay lahaayeen iyo midka ninkan uu lahaa, si labadaas iyagana usoo gelinba waxaa horta naga laala oday dhanba kulli banaanka geeya, banaanka geeya kulligood baa.
Ha, hawadaa lagu cuno. Waxaa kaloo arkaya nin oday oo hadlay oo dhahayo Somaliland waa beesha Isaaq oo keliya.
Waa sax, waa runtii.
Inta kale wuxuu yidhaahday waynala degaan, laakiin Somaliland taladeeda iyo qarankeeda iyo howsheeda iyo madaxtinimadeeda Isaaqa iskaloo yiri.
Dee runtii wey ninkaas maxaa marka laga hadlo ha si saxda wey.
Ha, marka waa si saxda, sida saxda waay. Ha, marka wuxuu yidhi dad kale isdaalin, annagaa meesha gacanta ku hayna. Tii way soo baxayso. Hadda Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu leeyahay hadda kahor markii Muuse Biixi ku eedeeyey inaysan wax horta aqoonsiga aysan heli doonin, haddana wuxuu leeyahay dhiiggii Laascanood uu qoyan yahay, welina way taagantao Laascanood asagaa burburiyey Muuse Biixi.
Sax, waa run.
Inkastoo Laascanood soo kabsatay hadda, laakiin asaga burbur uu aaminsan yahay weli.
Ha,
Midda kale wuxuu leeyahay markii la isqaniino oo dhibaato dhacdo waa in la adkaystaa, oo wuxuu leeyahay mar waa la isqaniina, laakiin wuxuu yidhi Somaliland ree Odol u sabeebaya.
in la adkaystaa. Dee marka Awdal buu ula jeedaa markaas
Marka daan iyo ilko waa isku mid oo waa isla yihiin oo yidhi kalama tegayaan, laakiin waa isqomaan, mar qaar waa isqaniinaan.
wayna isqoomaa.
Marka wuxuu yidhi waa inaas adkaysanaa. Somaliland qoy meesha rabta joog ama koonfur joog ama meesha rabta, Somaliland gudaheeda wixii waa isleenaha. Reer Laascanoodna u sarbeebaya, wuxuu leeyahay weli Somaliland ha tihiin.
Somaliland baa tihiin
Kuwaana uu u sarbeebaya, wuxuu leeyahay sidii reer Laascanood u dagaalameen u dagaalgala.
weliba.
Marka Axmed Ismaaciil Samatar hadal culus ayuu meesha ka jeeday.
Marka odayga wuxuu leeyahay marka bal intaad dagaal gar gala, lakin Somaliland naga saarina qaab oo kale wey asaga si asaga kursiga u halalo.
Ha, so asaa dhow meesha mandatekiisa uga dhexelo.
Ha, sax.
Marka siyaasadda meesha ku jirto, Axmed Ismaaciil Samatar waa nin professora, aqoon-yahana, markaas jaamacada Maraykanka wax ka dhigo, haddana hunguriya siyaasadda Soomaaliya ka galay. Walaalkiis Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu galay baarlamaanka Soomaaliya, senator uu galay.
Meel barwaaquu galay ninkaa waa ninkaa asaga dhuuqaya hadda baasha waa musanyi.
Ninkan uu isku dayay koonfurta, ha, koonfurta isku dayay. Inkastoo sheegay Cabdi Ismaaciil Samatar inuusan u baahnayn lacagta 5000 oo senatorka oo ka helayo, inuusan u baahnayn oo arday jaamacad uga bixiyo, sida oo sheegay in lacaga ka badan aan qaataa yiri, laakiin magaca iyo waxaa la yidhahdaa lacagtaasna arday inaan jaamacad uga bixiyo ayuu ballan qaaday. Haddii ay runtiis tahay waa wax fiican. Ninkan marka wuu isku dayay Axmed meel kasta siyaasadda kasoo geli karo ayuu waayey. Saas daraadeed aad u qaylina, wuxuu leeyahay suuragal maahan, Laascanood waa la dhibaatay, inta dhibaa ka dhacday, ree Odol idinkana dhibaata kusoo socday, adkaysta. Si marka u fiirsan waa runo, jabhado ayaa ka socda gudaha Awdal State. Somaliland oo laba qolay diyaarinaysaa sida la sheegayo. Qolo waa Habar Jeclo, qolona waa Canfar. Labadaas qolo waxaa la yidhi waxay weerari doonaan Jabuuti.
Jabuuti. Ko.
Jabuutina xadkeeda way xiratay maanta. Waxaa la yidhi ciidamada ugu faraha badnaa ayaa keentay, xadka ku xirtaba ee tiraahdo wax Somaliland dhankeeda ka socdo nooma soo geli karaan, wax Somaliland u socdaan inta ma mari karaan.
Ayaa keentay. Ma jirtaa soo geli
Halkaa waxaa umalaysaa kale xiran toos ah inuu ka dhacay.
Sax.
Midda kale, baasboorradii in la kansala la sheegaya Muuse Biixi maamulkiisa, lacago boqolaal milyan laga xayiray, xaalado badan oo Jabuuti ganacsi kaga xirnaa inuu fashilmay.
Sax.
Midda kale, wiil maalin dhaweyd hadlayay wuxuu yidhaahday lacagaha Somaliland ay haysato ee ganacsiga adduunka ugu maalgashato ama wax kaga soo iibsato Jabuuti la geen jiray, Jabuuti diyaarada loo qaadi jiray, saas hadda ganacsigeed maraakiibta noogu soo saari jiray.
Saas ay
Hadda waxay wixii way xirmeen, suuragal ma aha. Marka Etoobiya haddii lacaga lacala la marsiiyo, Etoobiya lacagaha aragtiya kala dhexayso.
Suurtagal ma miyeeleysa.
Waa iska ogtahay. Marka dadkan dhahaya Amxaaran ku xiranay, waan toosnay, Soomaalida Ilaaha naga saaray, Etoobiyana u galnay, Oromada waa taa noo soo haystay, meel cidlaa ayay toobin ku hayaan, bacaad cidlaa qorsagaaro ku hayaan.
Sax.
Taas horta marka waxaan is leeyahay dhibaato weyn ayaa reer Somaliland ugu soo socoto. Inta aqliga saaxiibku ah ee Soomaalinimada jecel ee markaasi waxyaabahan Muuse Biixi ummadda ku wareeriyey aan aaminsanayn, horta waa u mahad celinaynaa. Laakiin inta aaminsan Muuse Biixi iyo arrimihiisa oo arkaya askartii oo jiidaha hore dagaalka joogtay og oo calankii Somaliland inta wada xirtay ee heestii Isaaqanayti soo qaaday, wuxuu sheegaan aan la garanayn, Isaaqanayti bise ka maqleen, intaas aqoonsi ka ah, ayaga aqoonsi u arkaan intaas mugta.
Sax. Intaas la garan.
Waa taa Itoobiyaanka noo soo hesho, waa taa Amxaar noo soo hesho, koonfur ma rabno, Soomaali ma rabno, maxaa la dhacay waxaas ana xataa.
Laakiin heestaas hees baa ka horreysay oo nimankan Canfarta ay usoo qaadeen oo ay lahaayeen Isaaq iyo Samaroon walaalaynu nahay. Kadibna dilka artay baa ka dambeeyey.
Haa dee Isaaq iyo Samaroon hadday walaalo yihiin, Isaaq nimanka la yidhaahdo Isaaq iyo Canfar hadday walaalo yihiin, maxaa baabuurta loogala degaya Isaaq? Maxaa loo dhiba ya?
Soomaali wey Soomaali.
Waa Soomaali dee. Marka hadda kahor Kenya waxaa la dhahay dhowr kuna waa la aruuriyay, Muqdisho laga dejiyey, dadaa weligood Muqdisho arkin.
Oo Kenyaan ah weliba.
Kenya aruurisa, haa.
Ha.
Markaas waxaa la yidhi meesha maxaa ka dhacay? Markaasaa la yidhi Kenyaanka waxay dhahan waryahani warya.
Wareena wariyaa. Sax.
Haa, niman Garre Mandheere ka yimid ama Muqdisho laga dejiyey. Meesha maxaa Muqdisho waa la barka uu qurxaya kulaha Muqdisho waa eber la dhihi jiray.
Ha.
Magaaladii la fiiriyo, magaaladii muddo joogeen oo kadib ay soo kala baxeen. Waxay war magaalada waa caadi, wada waxaa nala sheegaya ma jirtay.
Haye.
Qaarkood meesha ka shaqeeyaan hadda may soo laabanin oo waxay leeyihiin halkan ma ka shaqeysanayna.
Sax.
Marka Soomaalidu waa Soomaali, Kenyaanka dheheen. Si marka u fiirsa Itoobiyana waa saas, oo Etoobiya waxa waaye Soomaali ma kala saarayso. Marka Muuse Biixi ummadda iyo qaldin, aqoonsina ma jiro, Itoobiyana wax ma hayso. Hadda waxaa hanjabayay Hakan Fidan oo toos ula soo xiriiray Abiy Axmed, wuxuu u sheegay inaysan badda iyo Seylac Lughaye iyo Soomaaliya gudaheeda ku qaldamin Etoobiya. Hadday ku qaldamaan, annaga waxaan ku qasbano inaan dagaal galno, dagaalkaasna waxaan ku qaadayna yidhi idinka, sababto 10 sano heshiisaan kula jirnaa nimankan, kontraktayaal waaweynaa noo socdo, shidaal qodisaa noo socoto, ma suuragelayso yidhi intaad Seylac Lughaye gashaan in anagu idin dayno.
Sax.
Markaa ku degdegno yidhi arrintaas. Ugu dambeynta marka waxaa dhacday in hadda arrintan Abiy Axmed labada bilood oo hadda ka dhiman wadahadalka dib la isku laaban doono inuusan far qaadi karin ayaa loo sheegay.
Sax.
Marka Muuse Biixi waxba oo isla haya male. Hadda Muuse Indhowt waa xanuunsada, wajaha wareere, xaaladda ku adkaatay. Waxaa la yidhi isbitaalka la geeyey Doctor Gabes isbitaalkiisa Haldoor. Haddana waxaa la odaga xoogaa pressurka asagoo qabo wasiirada dhex imaaday, haddana xaalad isku toosnayn. Marka odaga
Dee xaalkii baa adkaana mar kaste.
ma fadhiya, jahwareer ku jira. Marka reer Awdal State waxaa la yidhi nafta isku daabayaan, dagaal geli doonaan, dhulkaana way qabsan doonaan. Muuse Biixi dhulkiis way ka saari doonaan ciidamadiisa. Walow asagana leeyahay Canfaraa laysoo tababaraa, reer Awdal State aan ku diri doonaa, oo leeyahay Canfarta Soomaaliya ogyihiin mogta, oo Soomaali asalkooduna waa Soomaaliya la dhahaba.
Ha, saas wey ha.
Marka in ayagana meesha la geliyo, Jabuuti lagu kiciyo, la yidhaha halkan ka gala ka bilaaba. Laakiin Jabuuti mar hore xirto, xataa diyaarada keenta xadka, oo way ogtahay qorshooyinkaas Etoobiya lama leegayso.
Waa arki doonaa insha Allah. Daawada intaan muuqaalkan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.